Boorama ka soo baxo, Saylac u jirtaa 246 kilomitr, oo weliba dhulkaas lasoo dhex maraya. Marka Xariirad xaggan Xariirad marka laga soo baxo ilaa iyo Saylac almost waa 200 kilomitr. Dee Gadabuursiga 200 kilomitr oo dhul Ciise intuu soo dhex maro xalfadaas Saylac naga istaajinaya, kolley anuu ma arkaba, ma garatay? Run ahaantii waxaa wanaagsan in dhulka la kala bartaa wanaagsan. Ma aha inaynu intaan meeshan soo fadhiisano waxaynu rabna iskaga hadalno, ma garatay? Gadabuursigu deegaan buu leeyahay, Ciisuhuna deegaan buu leeyahay, ma garatay? Gadabuursigu deegaankiisu waa sida caadiga waa Boorama iyo Baki iyo dee meeshan maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, Aroorseed iyo deegaanadaasi deegaan, ma garatay? Iyo Qulijeed iyo deegaanadaasi iyo deegaan wixii Xariirada xaggan kasoo xigay, Cabdilqaadir iyo Habaas iyo Jiri iyo Ceelgaal iyo Toqoshi iyo deegaanada oo dhanba deegaana Ciise weeyaan. Deegaanada lasoo dhex maraya dhalinyaradan xitaa Boorama ka timaaday dalxiisayaashu dee deegaana Ciise weeyaan, ma garatay? Haddii ay colaadi timaadana dee xuduudahaynu xidhanaynaa, saas darteed saasaynu xalfadda ku dhigananaa, ma garatay? Markaas run ahaantii anuu ma arko marka laga soo tago dhalinyaro yaroo dee TikTokan ka qaylinayso le maxaa la yidhaha xalfad baynu istaajinaynaa iyo san limaahine, dee rag intay soo baxeen ama rag rag dhalay oo dee yacni xalfadda naga hor istaagi karo dee anu run ahaantii ma arko, Jaamaco inadeer, marka laga soo tago dee dhalinyaradana xaggan ka qaylinaysa, ma garatay? Xeerkaa Ciisena Saylac waan ku qabsananaa inadeer. Anagu run ahaantii waxaynu ixtiraaminaa dowladnimada Somaliland, balse xeerkaas laba goorba meeshaas uu ku dhacaya, Jaamac, haddaan su-aashaada kaaga jawaabay inadeer. Haddii ay Somaliland diidaa tiri soo maaha, dee waynu ku qabsanaynaa. Hadday diido iyo hadday yeeshaba xeerkaa inaadan meesha waa lagu qabanaya, Jaamacow. Anigu run ahaantii nin xog ogaalaanahay, hadallo fara badan oo ugaaska afkiisa kasoo baxayna waan ogahay. Inaan wax badan xaggan ka sheegina ma rabi, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in xalfadaas xeer Ciise, hadday dowladda Somaliland raalli ka tahay iyo hadday dowladda Somaliland raalli ka ahaynba, in xalfadaas xeer Ciise meeshaas lagu qabanayo ayaan kuu ballan qaadayaa, soomadan garan. Berrina waxaan u malaynayaa in odayaashii odayaal dhaqameedkii beesha Ciise iyo madaxweynihii Somaliland inay wada hadlayaan. Dee waxa laga hadlayana maaha ma lagu qabanaya iyo laguma qabanaya, lagama hadlaye. Waxaa laga hadlayaa waa wax iyaga run ahaantii u gooniya. Dowladda Somalilandna hadalka ma keeni karto arrinkaas xalfadaas lagu qabanayo. Waxan buugna maaha, moogtahay, buug buug baad leediin. Xalfadan meelo fara badan baa lagu qabtay. Waxaan ugu horreysay magaalada Jabuuti, weliba hoteelada mid kuwa ugu maasha Allah five starska baa lagu qabtay, Dirdha baa lagu qabtay, Xariirad baan ku qabanay, Ceelgaal baynu ku qabanay, deegaano fara badan baynu ku qabanay. Sidoo kalena maalmihii xeerka Ciise la aqoonsaday magaalada Hargeysa ayaa xalfad sharafeed lagu soo dhaweynaya buuggaas lagu qabtay. Marka kolley dhalinyaradiinan meeshan mayga iyo barbagandaha iyo huuhaada meesha ka wada, dee kolley waa iska wadan kartiin, ma garatay? Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa un in xalfadda xeer Ciise lagu qabanayo. Weliba wax badanna waxaan ka sheegana ma rabi, laakiin alaabihii oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Dee wuxuuna wax weyn maaha, moogtahay, 16 cishanu haysanaa. 16-kaa cishaad sheegaysaaye guri baa lagu dhisi karaa, maxaa la yirahdaa, one day, ma garatay? Already qalabadu way is dul saaran yihiin, ma garatay? Waa lasoo qaadaya, waa la taataagaya. Marka intaasna waxaan u malaynayaa inayna qaadanayna waqti fara badan. Marka haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, saasaan uga jawaabaya hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay.
Maxaa la
Waad mahadsan tahay. Waaba dhulka waan kusoo hordhigayaa. Yarka Yaxye laba midhar ha qaato ni oo caawa dhan buu dhacdhacaya. Yaxye, ku soco, waan kusoo hordhigaya dhulka.
Aad iyo aad.
Haa, inaadeer, shaqan ku jira si hal daqiiqo. War Jaamac abti waa ku salaamay. Dadka qolka saaran iyo inta hoos ka fiirsanaysa waana wada salaam, salaamullah. War niyow Jaamacow abti, waxaan rabay inaan kaaga jawaab hal su'aal oo dhowr jeer kusoo celisa. Hadda aniga abti waxay tahay saacaddu waa 7dii habeennimo, laakiin 2dii duhurnimo wallaahi oo bilaahi waxaa la hadlayay raggii loo xil saaray, guddigii loo xil saaray inay xafladdaa qabtaan. Abti waxa weeyaan horta xafladdu wallaahi waa isdaba taallaa, sideediibay u socotaa abti. Guddigu xitaa adigu ma ogsoontihi, laakiin taariikh markay ahayd hadda bisha iminka 18 way aadeen Seelac, way soo indhe indheeyeen say wax u socdaan iyo Way ka soo noqdeen rag guddiyaan la hadlaan ku yidhi, been sheegi maayo wallah. Marka abti, ka seexo. Hadda odayaashu waxay u hadlayaan yarkaasaa kuu sheegay, waxa weeye amniga si loo sugi lahaa iyo waxyaabahaasaa lagala hadlaya madaxweynemaha, wax kale ma jiro. Xitaa dhalinyarta reer Jabuuti waa garanayaan guddiga haddaan afka ku qabto. Kulley waxaa guddiga ugu sarreeya waa wiil oo ka ahaan jiray degmada Dikhil la dhaho, directeur wax ka ahaan jiray, magaciisaan garanaya, uma baahni inaan sii sheeg sheego waxa weeye. Laakiin wallahi guddiga anaa la hadlay abti, waa kaa qancinayaa wax dhan. Xitaa project waa la bixiyey lacagtii, wax walba is dultaala abti, been kuu sheegi mayno. Faan hadday noqotana abti, xoogaa waan isku faanaynaa hadda, dhib ma leh. Waxaa jira dhalinyar oo meesha joogta, faankaagana sii daa, keenana waan soo daynaynaa, aan iska shaaxeyna, waan isku shaqaysana abti. Waan idinka baxay, anoo hoos baa idinka fiirsana insha Allah.
Way, waad mahadsan tahay. War ninkaa dhulka makaashay Gadabuursi buu hadalka hor yaalla marka.
Qolxadu waan dhaadhacaya saaxiibka, ku sii salaamaya. War waxaan ii sheegayaa sirta Sheegaysaan joojiya.
Way, brother.
Hebelba ayaan yidhi, hebel sheega iminka ayaa dadkan aad sheegaysaan nii fasaxay inaad meeshuu ka shaqeeyey, meeshuu degaad sheegtaan. Waxa ay raadinayaan raggani waa wararka. Way og yihiin, adigana kuma daba fadhiyaan, adna uma daba fadhid. Waxaad dhiganayso inaad iska hadashaan maaha. Nimanka Ciiso waxaa lagu celcelinayo, waxaan iga doonayaa inaad sheegtaan ayaa nii dirsaday iniga inaad sheegtaan dadka meesha u talinaya iyo magacyadooda. Sir baan iniga baadhayaa, wax kale looma socdo. Ninkii doonayay halkaaba taa gedid iyo farastiin marka ayaa soo qaato, waaba intaaba sheekadu.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waa dhulka ma joogtaa?
Haa abti, waan ku salaamayaa, waan joogaa.
Salaamullah.
Dhammaan waan salaamayaa madaxa dooda iyo nimanka dooda qaybta ka ahaa. Kulley waa iska dood cilmiyeed bay ahayd baan u malaynayaa, gadaal baan ka imday, laakiin markiiba dee horaan ka fahmayo. Waxaan bustaha aad hoos gelinaysaane, waxa weeye aad intaad saa go' weyn iyo busto weyn aad waad isbukhuuriseen, bukhuur baa saasaas ku bukhuurinaysaan. Hebel ha sheegin, maxaa hebel u sheegtay? Waxa weeye hebel waxay baroorto. War waxa haddaad waxa weeye waa buug adigu aad qortay soo maaha? Haa, banaanka ma la imaan kartaa? Sax, intaasoo la isku hayay. Ma qabanaysaa? Muddo kooban baa kuu hadhay, ma ku qabanaysaa? Eeg, waxaa ka horeeya in diyaargarowgii, waxa weeye qamshax qamshaxii, in meeshii waxa weeye xataa lasii rusheeya. Dee fiiri, maaha waxa weeye Dikhil baa waxa wiilkii directeerkii maya wasiirkii ma Siciid Barkhad baa imanaya hadduu doono. Hay, what? Nin waad jabteen abti gacaliyaal. Horta anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyay buuggan akhriyey, ninkii buuggan jeexjeexay ee ku celiyey galkiisii baan ahay. Saa ma taqaanaan? Uqsim billaahi alcaliyu alcadiim, ninkii ugu horreeyey ee akhriyey ee waxa weeye ummadaba tusay baan ahay, ee faarta ugu weyn ku qabtay. Ilaa culimadiibaa waxa weye ka waa la xaaraantinimeeyeyba. Ogaadeenka ah ku yaacdaan waxa weye Sheekh Xasaan baa waxa weeyaan wuxuu yidhi loomaba heesi karo, lama naashnaashi karo, waxa weye soo hadal qaadana waa gaal gaal dhalay buu yidhi. Haa, balada fu fiirso. Markaa su-aasheedu mid bay tahay. Waxaan arkay idinkoo leefleefaya Somaliland oo furto jojojoq furto jojoq, Somaliland wallahi qayb baanu ka ahayn. Heshiiskii 91-kii iyo waxa weeye 93-kii, labadii heshiis iyaa kugu matalayay? Cidna kuguma matalayay. In 1954 yaa kugu matalayay? Bal Somaliland bay waxaanba aynu gaadhnay, ilmaada reyaal uma haysaan. Waxaan usoo noqonaynaa baladaba buuggan oo xageed markaa intaad busto yar soo qaadataan baad iyo boor yar iyo miyaad isku sawiri doontaan miya? Wallahi xafladdii wataasoo way dhacday, mise wuxuu waa wax diyaarsan? Qaabkii halkaa noo yar jilciya, noo yar jilciyo, qaabkaad ugu soo bandhigaysaan, qaabkaad waxa weeye ma hotel baad kareysanaysaan, ma waxa weeye ma boardingkii baad ku dhex qabanaysaan, ma badda geerkeedaad la aadaysaan, ma waxa maad qarxinaysaan? Marka war waxaa nooga jawaabay su-aalahan iyo su-aalo badan baa meesha yaalla oo cilmiyeysan.
Kululaanin, aan karkarin. Waxa weeye xaqiiqadu waa qadhaadhah, runtu waa qadhaadhah. Saylac, nimankii reer Saylac ahaabaa meesha iskale. Guryihiina waxa weye hadday doonaan way quflanaya anytime, albeerka laydinkaba kareenba maayaba, biyaha laydinka gadi maayaba hadday doonaan. Hay, marka xaggee wax ku qabanaysaan? Booyadaha imanaya markaa miyaa Jabuuti kasoo gudbayaan? Xadkaaba xidhan. Marka bal qaabka aad u qabanaysaan su-aalahaygu waxa weeye, bal inaad bal noocaad u bandhigaysaan iyo halkaad la fadhiisanaysaan, ma geed hoostiiba, ma cuf shimbireedba? Bal su-aalahan baa u baahan jawaabi. Niyow, hadduu jiro shaksi ka jawaabi karaa, ilaa rabbi bilaahi caleyk nooga jawaaba. Haa, ilahaasaa kusoo koobayaa, hadalkana ku raagiba maayo.
Waaye, waad mahadsan tahay. Ragga kiisa adag.
Haa, waxaa ku dhahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta may maqashiin?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Waxa 10-ka calaamadood ee qiyaamaha lagu garto waxaa ku jira qof gadabuursiya oo intuu daaqad soo fuulay annaga nale balsaad wax u qabsanaysiin noo sheega. Dijaaj baa soo baxaya, waxaa la yidhi qolo Juud Maajuud la yidhaah, gadabuursigaa ka mid ah. Waxa soo dareeraya inta 10-ka calaamadood ee qiyaamaha lagu garanayo gadabuursi baa ka mid ah. Midda labaad, inan ka yar uu caytamaya, moogtahay qolxadlow hadee meeshaa ma hadlays caayo ama kolku markuu qofku caytama dee jooji dhacayda. Annaga buugayga waxba kama sheegi karo, waa qalad waxaas.
Maya, caawa habar yar.
Maya, waan akhriyey buu yidhi, hadda waan akhriyey buu yidhi.
No, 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 buug xaaraana buu yidhi. Qolxad leh, qolxad leh, carruur ma nihiin adeer, ama uu caytamaya dadka caydo wada fasax.
Maya, eeg adeer, bal waxaad inoogu noqota dhulmakaasho ii kaadi muudka gal dhulmakaasho. Xasanow, bal hadalka cayda ah inaad bal ii dul joogso uu yidhi ninkaas, ii dul joogso bal.
Wuxuu yidhi ma kuu sheegaa buuggan qofkii bannaankaa soo dhigay inuu xaaraan yahay waa aniga. Waxaas dee nama qabato qolxadlow in adeer, buugga iyagu xaaraan maahin.
Maya, qodobka waa caadi, waan hayaa qodobka, ku soco.
Waan ku celinayaa.
Gal Muudka u gal, muudka gal, dhulkaadu muudka iska gal.
Yaa, waan ka galayaa, waan ka galayaa Sheekh Xasaan ninka ogaadeen.
Waa caadi, maya, iska daa, eeg sheekha inaga daa, muudka ka gal, waa caadi, sheeko inaga hadda meesha joogno.
Noqo, waad hadashay.
Ku soco waaya Xasan.
Waxaan ku yidhi qolxadlow meesha waa la sheekaysanayaa kaniya.
Okay, waxba xaaraana buu yidhi, adiguna wax wuxuu kooga un xaaraan ku dhintaa way ku bannaan tahay.
Maya, horta dee buugga Buuggu markuu soo baxay buug bay soo qorteen isla habeenkii ku xigaba reerkani.
nooc ka xaaraantay ku soco.
Xafladan lagu qabanayo Saylac ka horba ayaantii buuggu soo baxayba buug bay soo qorteen, buug kalay soo qoreen ee lacag ku bixiyeen. Moogta xumaanta iyo xasadka iyo cuqdada heer ay ka gaadheen. Kani yar iyo kuwo kale, kan de waxba maba hayste oo waa miskiine, kuwo kale oo waxaa la yidhi baayac mushtari waxaa labaa fangareeyey buug kale oo buga iyagu qorteen ay la wareegaan moogta. Habase hate annaga buugga yagii haa waa koobi. Reerkiiba waxay noqdeen before iyo after say u dhannaayeen. Sheekhii Abu Sufyaan lalahaa ee maalintii dhoweyd hadlay, galabta sheekh kaloo gada buursiyaha ka daba hadlo yidhi annagaa kuwasna buug waa xalaal. Annagu ma annagaaba reerkan ma annagaaba weli u jawaabno? Iyaga uunba isqaqabta oo isxidha oo isdaba mara oo war isla daba wareega. Gabadhii shalay Seylac tagtay adeerkeed baa soo xidhan u dirnay. Ma annagaaba u tagno u dhowaana? Iyaga un baan isku dirnaa. Heerkaasaan gaadhsiinay inay iyagu isxidhxidhaan, iyagu isqaqabtaan. Qof Ciisii ma tegin, qof Isaaqina ma tegin. Ninka loo diray ee soo qabtay carruurta iskurogada ku soo goray waa nin gadabuursiya. Amar unbaa la siiyey. Haddii kale waxaa la yidhi kalluunkii baktiga ee gabadhu haysatay sidiisaa inta lagu wado adigana laysku kaa sawiray soo qaqabaa la yidhi qoladan moogtahay. Marka annagu waxaan samaysanayna iyo buugga iyaga su-aal nagama weydiin kartiin. Kolka aadna weydiinaysiin yaa tihiin? Innagii baaba is ogeyn waxaad tihiin. Noloshiibaa lanagu qabtay. Ilaahay dadka uu ikhtiyaarka yeeshay aad bilaa ikhtiyaar tihiin. Seed ku keenteen inaad Ciise dhex imatiin oo tidhaahdiin buuggiina seed u qabsanaysiin iyo buuggiina seed odhanaysiin? War maanad xishoonayn, maanad is odhanayn waxaan waa inagu dambiyo Ilaahay baa inagu qabsanay inagoo gadabuursi ah. Intaad soo socotiin inaad Ciise tidhaahdiin waxbaad samaynaysiin, waxbaad qarsanaysiin. Adeer, annagu cidba lama tashanno. Awoodda iyadana buuggaa lagu dhigayaa. Rag ma aragti annagu inta loo yimaado la yidhaahdo bal noo sheega. Kolkuu qofku dee isagu meel istaaguu wax yahay ba ha ku waraysto. Isaaqii meesha tan Saylac.
Xakumay ee madaxda ka ahayba nooma yimaadiin oo way garanayaan Ciise wuxuu ka dhigan yahay. Cabdi Jaamacow, abtinimaan kugu xushmaynaynaa, su-aal inaadna weydiisid dee qasabba maaha, inaan kaaga jawaabnana qasab maaha, inaan kaaga jawaabno su-aal qasab maaha. Raadiyo baad saa ula wareegaysiin, maaragtay, waxaad rabtiin waxaad duubtiin iyo war in Somaliland leefleefkeegana dee waaban yaabanahay anigu yahay. Bisha tan siday u dhannayd oo dhan xitaa calankeygii waad ku seexatiin. Inaad Ciise ka hoos gashiin baad rabtiin. Isaaq waxa ini wadi mayso. Calanka Somaliland sawnigii nici jira, goormeed jeclaateen? Ma imankaad gab ku noqoteen? Sheekh iyo shariifba calankii baa la wada qaatay yaa oo naasaha lagu sitaa, meel kasta calankiibay sitaan. Isaaq baan jecelahay. Imanka Isaaq binu Axmed bayba, Gadabursi binu Axmed bayba la bixin, Gadabursi binu Calidii wayba ka tegeen. Meel kasta way noogu imanayaan. Kuwan halkeen ka gallaa? Soo kuwa magacdii xataa nagu cidhiidhiyey yah war xataa magacdii bay nagu yimaadeen seen yeella. Waan mamud baan galay.
Ku soco maya, ku soco. One minute oo dheeraadaan kugu daray, ku soco intii lagaa soo dhex galay.
Kowdhe horta midda kale, qolxadlow, aan kuu warrabe dagaalkii ugu lacag yaraa dunida sanadkan Ciisiyo Gadabuursi baa islaayay, $2,000 kuma bixin, waana la dhammaaday. Saddexda habeennimo haddaad waxaad arkaysaa qolo Gadabuursi oo le Ciise yaan maaragtay, xataa way xisaabiyaan intay naga dileen, halkay ku dileen. Ayaantii dhoweyd Hawiyihii marka waxay nagu cayaale, waxay kuleeyihiin dagaalkii la seexday. Fiiri cidda bay kuleeyihin, annagiina wayna galaafteen. Cidda Ciise iyo Gadabuursiga dagaalkooga xataa waa la jiifsadaa, bacdeenna maqaaxiyaashaa la galaa kulaha. Habartiin wasa baan intaan dhex tegay aniguna, habartiin dameerteedin dhashay wasa sidoodii baan u caayay. Annagu maqaaxi ma geline, ragaalkan oon jaar nahay baa dagaal yaroo noola yimid. Yaa abu warafa laba waraf buu tuuray, ma maqlaysay? Waanigii ka arkayay TikToka, laba waraf baan tuuray, laba dhagax baa iga dhacu kuleeyahay, dhagaxa kale ii geli, rasaastiiba dhagax bay noqotay. Argada Buursi wayna aafeeyeen. Canfartiina haddayna soo galayaan kolkay maqlaan inaan qof qaniinin, ay kuwanana qaniineen. Dagaalkii qaniinjadaad inaad erowna barteen.
Halkaa i joogsa, halkaa i joogsa, mudii gal. Okay, war waa nii soo dhibaya ii kaadi Jaamaco, waan ku keenayaa laba inagu cusub ee Beeldaajo iyo ninka Xildid. Beeldaajo, bal soo baxa. Bal ninka Beeldaajo aan wareysano. Qolamaata Beeldaajo.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa ilma adeerayaal. Ninka dooda daadihinaya Qolxadle iyo raggaa kale meesha saaran ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee caawa horta dood qabow oo qurux badan oonan aflagaado lahayn baa meesha ka dhacaysay. Dee ninkaa Qolxadlena si wanaagsan buu daadihinayey. Ani ninkaa Qolxadle iyo ninkaa dee Jaamaco waa iga qosliyeenoo in yaroo sheeka abtinimo iyo kaadhar yaroo horta caawa iga qosliyey baad xoqonayseenoo abti Qolxadlo, abti Jaamaco. Waar aniga laftarkayga waa isleeyahay iminka marka hawshani dhammaato reer ayii baa leeyahay, kaadhkii ayayaan boodhka ka jafjafayaa. War horta Ciise iyo Gadabuursi, ilma adeerayaal, horta cadaawadi ma dhex taalo. Inaad horta Ciisow waxaad u baahantihiin idinku intaad emotionalka wax ka yara saartaan meesha. Inaadeer inaga cadaawadina ma dhex taalo, dad walaalo wax isku wada aho sida abti Jaamaco iyo abti Qulxadlaadaas inaga wada daacad ah. Laakiinse wixii waxbaa inagu soo dhex dhacay, waxna waa iska dhammaanaya kulleyto. Xilli uu soo dhammaadaba, si uu ku dhammaadaba waa soo dhammaanayaa. Dooda meesha ka dhacaysay haddaan hore usii yaro gudagalo, dee doodu waxay dul taagnayd, maad aragtee, horta ma dhacayaa buuggii xeer Ciise, ma ka dhacayaa Sayla iyo ma ka dhacayaa dee halkii loogu talagalay mise kama dhacayo? Okay, war horta wixii waxay naga hadhay maalmo kooban baa naga hadhay oo dee iminka nin Ilaahay daayo wadkuun baa inaga xiga oo wax badan inagama xigaan. War su-aalaad baa meeshan yaalay oo marka Gadabuursi laga tago, hadduu nidaamkii meesha ka talinaya ee Somaliland baa kasoo horjeesto, Ciiso maxaa idinka qorshaysan oo idinka meel yaala ayaa su-aalaha meesha maad aragtee yaalay laga jawaabi baa kamid ahayd. Waad ka yar meermeereysateenoo dee wax la qarqariyaana meesha ma yaale, cadceed sacaba laguma qarin karee. Dee warku wuxuu noqon karaa un sidaan anigu maanta markaan nin Gadabuursiya aanu leeyahay, dee aniga haddii sidaan maanta aan Ciise uga soo horjeedayna meesha waxay ku qabsadaan oon uleeyahay anaa ka dambaaba, ayuun baanan dee afcad ugu odhanaya hadduu nidaamka SNM ama Somaliland anoo dhahayaba oo soo raaco un baan u leeyahay anigu iyagana waan kasoo horjeeda. Waxaan maba kaba labalabaynayaba, haa ma ogoli xataa hadda iyaga laftarkooga ma soo raacay soo raacaan ma ogoli baan dhahayaa warcad idinku. Laakiin taa waad ka erag.